Twitter ma leeday, xagga ma leeday, keer ma leeday, kaad ma leeday. You know, it doesn't make sense. Twitter habar waliba oo ari la joogtaa way leedahay. It's not a big deal.
May, aniga tibarac maaha ee hadalkaygu wuxuu u dhacayaa.
Maya, dee wax weyn baad ka dhigaysaa Twitter ma leeday kan Twitter is
Maaha. May, qalad baad u fahantay, qalad baad u fahantay. Warar baa nalooga keenay fara badan. Marka adigu wararkaa ma haysid miyaa baan rabaa inaan idhaahdo?
Ma hayo anigu wararkaana. Soomaali anigu isku gullaynteeda iyo dad is eeg eeganaya iyo dad isu jajawaabaya iyo dad is caayaya iyo dad isdaba eryanaya iyo dad waxoodoo dhaniba ay tahay, maxay ahaydtay, sidaa isaga daba wareega, maxay ahayd, giraanta. Wax micnaayo ii samaynayso male. Oday halkan ka soo hantaacay, oday kaleo u jawaabay, mid kaleo halkan ka soo caytamay, wax it doesn't make sense. Waxna lagu dhisi maayo. Maxay ahaydtay, maana progressive and I don't see it progressive.
Waay Tuulmoogay, su'aal kale.
Ma aha progressive.
Su'aal kalean ku weydiinaya inaadeer, bal waayaan siyaasadiinii anigu hadda aada ugama hadlo, taayadii baa naga badatay oo aan iskaga mashquulay. Waxaan ku weydiin lahaa, waxaan arkay maanta Suldaan Sabayste, ninka magaranaysa Habar Awal ee Cabdille Sacad hadda suldaanka u ah Habar Awal oo dhan ay ku daba fayshay. Shir ballaadhan baa ka dhacday oo guriga Muusa lagu qabtay. Arrimaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa in reerkii Habar Awal hadda ay diyaarsan yihiin, gobolnimo raadinayaan, maamul gooni istaagoo gaara inay rabaan. Maxaad arrimaha kala socotaa? Howlo badan baa Hargeysa ka jira, war mahayside.
Sabayste reerkiisaa doortay. Aniguna I'm nobody inaan ka hor imaado ama aan kasoo horjeesto.
Waay.
Nin waliba waxa la yidhi nin waliba waxaa qumanihiisaa qoorta loo sugay. Marka waxa weeyaan Sabayste waa nin reerkoodu karaameeyey, waa nin reerkooda u karaamaysan. Dee waxaan anigu ka sheegaana waa khalad. Haddii ay maamul goosanayaan iyo haddii ay dhul goosanayaan, dee nin waliba Soomaaliya waa u xorgeyigiisa. Marka waxa weeyaan taasina waxa weeyaan dee waa xor reerku. Habarawal waa reer ballaadhan, waa reer Soomaaliyeed, waa reer Somalilaana, waa xor hadday go'ayaan iyo hadday gariirayaan iyo hadday cirkaa tegayaan iyo hadday Cadan u dhoofayaan, intaba waa u xor. Marka yaa nin maanta Soomaaliya oo dee nin kaleeto hoggaanka u haya ma jiro. Nin waliba qoryuu iibsaday, nin walibana qoryuu haystaa. Dee nin walibana xaafadiisa hadduu doonayo ha wax haysto. Maxaa kale oo su-aalood ii haysaa in adeer?
Na waad mahadsantahay. Na waxaan kuwa jambal buu rabay inuu kuaga dhigu reebay moogta wax ka reebay adigaa jir. Dee waxa ku salaamay Awdal State.
May, su'aal ma qabo dambe.
Waxaan ku weydiiyey Awdal State maxay odaygii muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu tegay ii sheeg. Maanta wuu hadlay, wuu qiirooday, markaasi ii sheeg isagoo qiiraysan buu yimiday. Maxaa kaaga baxay khudbadiisii? Waa ku Awdal State bartaasaan kaa soo weydiiyey. Markaa khayr baana kuu rajaynayaa macaantaydii.
Maanigaadii weydiisay wax qaniiniyey?
May, wuu kaa shisheeyaa, shiishku wuu kaa shisheeyaa, korkeena wey qof korkeena fadhiyaan weydiinaya.
Haa, ma Awdal baa inantii Awdal State, ma inantii Awdal baa joogtaa saaxiibadii?
Su'aal kale weydiinaya Tolmoon.
Haa, Awdal State baa joogta. Waxay reer Mudug waa mahmahdaas weydaga dhigtay waa
Dee mabay saara dushe maday muma jeedo anigu e.
May, waxay saaran tahay korkay saaran tahay markaa.
Naade Xaaji baa korka saaran iyo Cabdikariim.
Maya, korkeenay saaran tahay, korkay saaran tahay markaas.
Waa cilmi aanan garanayn anigu korkaa la sheegay. War hadha anaa Toolman su'aal weydiinaya. Madaxweyne ku-xigeenkii waqtigii Daahir Riyaale, Axmed Yuusuf Yaasiin oo Berbere ka soo jeeda, statementkan uu Twitter ku qoray, haddii statementkaas uu jiraba, maxay kula tahay? Sideed u aragtaa, Tolmone?
Statementiga horta anigu I don't maxay daytay, nin waliba Twitter magac buu ku qoran karaa, wuxuu doonana wuu soo qori karaa. Anigu ninkaa ma aqaano maxay daytay inuu yahay his, maxay daytay, real maxay daytay Twitter. Boqolaal account baa magacyo lagu samaystaa. Marka taa anigu ma xaqiijin karayo. Haddii ay dhacdana uu yidhaahdana, dee waxa weeyaan wax dhiba anigu ma arko, looma guurin Israa'iil. Marka ma garanayo haddii ay jirtaba dee, laakiin ma xaqiijin karo anigu ninkaasi inuu Twitterkaasi is a fact yahay. Anigu qoraal iyo waxaa ma qiimeeyo. Waxaan qiimeeyaa individually qofkii oo hadlaya oo live ah, waayo xitaa liveka qudhiisa iminka AI baa jira, codadka waa la bedelaa, waxbaa laysu ekaysiiyaa, waxbaa laysu soo dul saaraa. Laakiin Twitter There's no credibility. I cannot confirm inuu isaga yahay iyo inuu qof kale yahay. Marka waa
Waxaas way iswaceen taligii kasoo noqo, kasoo noqo, qacdu caawa fara badan ah way soo noqdeen.
Maya, ama iswaca ama iswaraysto. Dee anigu horta sidaydaba qac iyo quuc iyo too kama hadlo.
Maya.
Xaqiiqdan
Ismahana wicina inaad anaa raadinayay Twitterkan tegay oo dhegeysta.
Anigu dhafta dee Twitterku it could be somebody else's account, qof kale accountkiisuu noqon karaa.
Twitterkan may tegin. May Fake maaha, fake maaha hadda inaad qof kasta adiga akoonkaagu miyuu noqon karaa inaad rabtee, waayo dee dad badan oo dowladiina u
Ma xaqiijinayo. It can be dad baa ku samaysan kara magacayga. Yes, you can do. Maantay technologyga la gaaray, wax walba colon waxaa lagu samayn karaa. You can call.
Laakiin fake news maya, hadduu baalku fake yahay, dadka qofkan yaqaano u dhowey ma soo share gareeyaan mana sii buunbuuniyaan. Page fake hadday tahay, dadka adiga relevant ama dowladda ku jira ama system ku jira pagekaagana waxba kama copy garayn karaan mana sii share garayn karaan. Taa macnaa wey waxa weeye qofkan way yaqaanaa.
Xaqiiqa maaha walaal. You can clone. Qof kasta accountkiisa clone baa lagu samayn karaa. Ma jirto meel safety ah, ma jirto. Meeshan waxaa la joogaa, maxay tahay, internet baa la joogaa, communication systemka is not safe. Meel walba waa lasoo clone garayn karaa. Marka taa anigu kuma xaqiijin karo. Haddii ninkiio voice iyo maxay tahay visual ood aad hadlaya aad haysaan, inoo soo dhiga. Haddii kale waxaa la yidhi it's not a big deal. Iminka haddii xitaa la yidhaahdo so maxay tahay, halkani waa Soomaali weyn iyo halkani waa, it's not a big deal, qof walba wuu dhihi karaa. Marka taasina haddaaba xitaa dhab tahay, qof waliba siduu doono u hadli karaa. Dadku waa xor, free speech, this is democracy in action. Wadankan waxaa qabsaday nin diplomat ah. Wax waliba waa la sheegi karaa, dadku waa xor. Calanka Soomaaliya ay ku sidan karaan magaalada Muqdisho, maxay magaalada Hargeysa, siday doonaan bay u hadli karaan. Qof waliba dadkii la caburinayay iyo dadkii la xidhxidhayay ma aha. Dadku waa xor, qofku afkiisa wuxuu doonuu ka odhan karaa. Marka it's not a big deal, waa xor, waa daas xornimo, waa democracy, waa diplomacy.
Waay, waa dhammaystiran filaya. Tolmog, soo dhawaada, soo dhawaada. Diini, aad baan kuu salaamaya iyo Galool, aad baan idin salaamaya.
Asxaabtaada bilmada reer.
Inaad soo dhow
Waa idin salaamay Tolmoon iyo Nini iyo waa idin salaamay, waa idin salaamay. Waa daalanay anigu maanta oo dhan gaaradii iyo fantasiyihii baa ku jiray. Marka murankii dhan iska dhigaysa.
Aad weyn, aad.
Isaaqu waxay odhan jireen waa dhaqaaqday, baashu waa dhaqaaqday, ma garan.
Adeer, waa
Tolmoon Tolmoon waa ku salaamay, waa ku
way dhaaf.
Way duushay, way duushay.
salaamay. Saara meeday, saaxiibadaa Saara meeday?
Sahri waxay joogtaa Hargeysa.
Igu salaam, igu salaam.
Xaggaan wada joognaa.
Gabar fiican, labadiina waa salaamantihiin.
Aanu
Waxaan aad u jeclahay gabdhaha sida xortaa isaga dooday, aan caytabin ee moogtahay. Dadkii hore aan aqaynay sidiisoo kale u sheekeeyay, aan caadifada ku badan. I love moog dadka noocaas waa jeclahay moog. Marka Isaaqa waxyaalahaanu ka baranay baanu hadeer ku dhaqmaynaa. Ilaa hadda kahor dowlad baanan lahayn. Marka Isaaqa waxay odhan jireen waa dhaqaaqday bay odhan jireen iyo waa duushay.
Aad weyn, aad weyn, aad weyn.
Kelmadihii baanu bilownay hadeer, kelmadihii baanu bilownay.
Hadduu tashaday lay daba socdaa.
Waay.
Marka.
Waar waa la dhaqaaqay, waa in la socday. Waxaad buunbuuninaysin Khaatumaysteed joojiya, sawirada faygeed wadatiina joojiya. Firdhiix Muqdisho ma joogo. Waxaad sheegaysiin oo dhan waxmana kama jiraan. Sawiradaas kusoo nabteen joojiya. Firdhiya shirka kama qayb galayo. Waxaasoo dhan waa la wada ogyahay. Faygana joojiya. Waana salaamay, habeen wanaagsanna. Markaa sawiradaas uga geysana joojiya. Khaatumaysteed ciyaarta miskiinka ka daaya.
Qumbulad baa tuudhay, deetana waa tagtay.
Haad waxoo dhan waa photocopy weeyaan. Marka waa wada photocopy weyn maca diyaaradda balse iskugu sawiran reer Khaatuma isku sawireen. Bal daawo, Ilaahay baan ku dhaashay.
Ha, waxa Cabdikariim ba isku soo toostoosiyey waa waxa weeyaan waa high speed photographer weeyaan.
Waa isku soo toosooji waa copy weeyaan waxay Haa, macal ii sheeg maxay yihi Axmed Madoobe isku soo ag sawiran. Waxaasoo dhan waa copy fake weeyaan. Markaas miskiidka ciyaarta ka daaya.
Oo kaalay.
Wixii oo dhan waad naga barateen de waxaanu samayn jirnay baad samaynaysiin.
Axmed Madoobe wuu joogaa miyaa shirka?
Haa, sawirku iminkii soo gaadhay isaga iyo waxa wada joogay Qoorgoor baa wada fadhiya saddexdaasa.
Maya.
Fake sawir ba.
Awowgey ma jooge, been ha ka sheegin, ma joogo awowgey.
Waa kuu hayaa sawirka haddaad doonti, waan kuusoo diray imika. Kuusoo diray.
Dee malaha Way soo sameeyeen reer Khaatumo, way inaga badiyeen iminka eh.
Haa, way badiyeen, waxaasoo dhan way buunbuuninayaan, macal waxaasay sheegayaan oo dhan waxmana kama jiraan.
Dee laga barayba laga badiniinayay beentii iyo wixii aynu inagu abaabulaynay, iyagiina iminka waa barteen.
May ka diiday kaa maaha, Toolmooney. Ninka diiday isaga maaha, ka diiday waa Guudlaawe
May.
Maaha.
Xasriya muraad, fayga newskana joojiya, buunbuuniskiina.
Maya, Maanu iman odayga awowgay Axmed Madoobe muu iman halkaa, ma iman.
Ma uu imaane, waayahay, waayahay, ii gala muudhka ilmaada.
May dee miyuu yimid?
Axmedooda waaba One tayde, Axmedo waaba one tayde, lama maba imaani kare, waa xoogaa dowladda xagga
Cabdikariinow? Odaygaa ma iman.
Diini baan siinayaa.
Cabdikariinow, iska xaqiiji.
Ma inaader ma uu imaane, waayahay, Tolmo, haye. Diini inaader qaadaba soo dhow.
Haa.
Garaad, soo dhow bal.
Wada salaamaya de kolle mudaharaadka waa isaga baahanahay.
Dee way dhaqaaqday Inaadeer, waad aragtaaye.
May
Maxaad warhaysaa? Bal adaa igaga dambeeyaan, halkanaan joogaa baaradaane warka keen.
Horta inaadeer horta Inaadeer mudaharaadka inaadeer horta fiiri, adduunka marka waxaa jirta waxa la yidhaha alra'yu iyo wara'yu alaakhar. Adduunka dadku waa laba nooc oo qayb la yidhahdo waanu ka xunnahay iyo qayb hore u socota, ma garat? Marka Wixii iska mudaharaada oo moogtahay qolyaha Isaaq, adigu qolyaha Isaaq ee ra'yeyda waxay sheegaan looma qabto.
Waa gartay.
Adiga waa marfuucul qalam, siyaasadda marfuucul qalam bay ka yihiin, ma garat? Marka waxay sheegaan lama waa haye unbaa la hore u socon baa la yidhahdaa, layskuma mashquuliyo. Horta niyo madaxweynihii si sharaf leh loo soo dhaweeyey si heer caalami. Horta maanta nimankii Habar Gidir ee adha caddeeye degi jiray, ma garanaysaa? Nimankii Fiqishini soo garan maysid.
Aad u weyn, maanta waa u kala kiciyeen.
Moogta Fiqishini waa ha may, Fiqishini waa jilib hoose, laakiin nimanka sidooda caadiga waa nimankan cayr baa la yidhahdaa, soo moogid? Nimankan waa cayr weeyaan.
Ma garanaya.
Marka cayr cabsiye weeye nimanku, laakiin Fiqishinigu waa meel hoose, waa marka la dego Aadan Axmed oo kale markaynu taaganahay oo kale weeye, ma garatay? Marka anyways, almuhim almuraad, nimankii Fiqishini maanta kaalintoodii bay muujiyeen. De madaxweynaha iyagii baa yimid bay yidhaahdeen, waa dagaalameen nimankii Fiqishini, si fiican bay madaxweynahooda usoo dhaweysteen, xitaa Hawiyihii kale iyo Daaroodkiiba iyagaa ugu horreeyay garoonka kala xidhay oo hawsha iyagii baa isku dubariday. Horta madaxweynihii aad baa loo soo dhaweeyey. Horta niyahow, maanta waxaa meesha ka baxday fikraddii ama narrativekii qolyaha, ma garanaysaye, dee siyaasadda damiinka siyaasadeed noqday iyo fayraska ahaa ay iibin jireen ee ahaa dani dooni maayo, dani igaga keenta ee Xasan Sheekh Hawiye dooni maayo maamul saddexaad oo Daarood.
Hawiye dooni maayo.
Horta arrintii baa beenowday. Laba, waxaa kaloo meesha ka baxday wixii la odhan jiray, ma garanaysaaye, aniga haddaanan raalli ka ahayn ama aan la isoo marin ereygii, ma garanaysaaye, aniga un ana anaaniyadiina wixii meesha waa ka baxday. Xasan Sheekh Maxamuud wuu u fiirsaday Daaroodka, wuxuu arkay Daarood inuusan koob shaaha isu shubayn, isjeclayn, israbin. Waxa weeye, ma garanaysaa, hartigii qaybina ay leedahay Soomaaliya aadana qaybina ay leedahay. Waxa weeye marka Xasan wuu fikiray, wuu qayilay qayilay, wuxuu yidhi kursigan waa sii joogi kartaa, xisaabaad buu istusay. Marka siyaasiyiintii Daarood mar hadday damiin siyaasaddii ka noqdeen, reerkaas Hawiye ah baa sanadkaa maanta dhibcaha siyaasadeed haysta, sida la arkay oo kaale iska aragtaa inaad aragna wax waa la qiraa moogta. Marka nimankii saasay sameeyeen. Teeda kale waxaa kaloo maanta magaalada guriga
Diini su-aal baan ku weydiin lahaa, haye dhammeynaa su-aal baan.
Ra-iisul wasaarihii Xamsana waa u tegay madaxweynihii oo dee guri hoygiisa ku booqday. Dee waad wada arkaysa, waa soo wada hadleen. Dee inaad khumkhumtaasa socotay siida.
Inaadeer waxaan ku weydiin lahaa, su-aashaan ku weydiin lahaa, madaxweynihii hadda waa yimi, de Soomaalina waa aragtaa qoladan reer Sheekh Isxaaq oo hadda wixii ay qaranka ku sheegi jireen ka soo leexday oo ololahan Hargeysa laga wado oo Soomaaliya loogu ololeynayo, sow kama qurux badnaan lahayd meesha intay ka ololeyn lahaayo biyo coldhaanshe ay noqon lahaayeen inay Hargeysa kusoo doortaan waxoodu halkan la yimaadaa waxay u goynayso ilaa maanta toos bay ugu jiraan
Anigu waxaan sugi lahay, anigu waxaan sugi lahay Morris oo niqaab xidhan iyo iska iyo mask oo leh Morris 1 2 3 waa codeeyey.
Mid baa jirta.
Wallaahi haye.
Adduunka Horta iisug, horta adduunka waxaa jirta wax la yidhaahdo idea ama project la diyaariyo. Projectigu mudduu sii shaqeeyaa, waa laga gudbaa, ma garata? Marka Horta mashruucan Somalilandta la yidhaahdaa horta waa mashruuc wuxuu iska ahaa iska khayaali ku dhisan. Marka mashruuca laba mid baa looga.